Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa faray madaxda Galmudug inay buuxiyaan shuruud kasta oo ku xidhan doorasho ka dhacda Dhuusamareeb. Wariyahayaga Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay arrimaha doorashada Galmudug ee la filayo in dhowaan la qabto ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dowladda ee in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxda Galmudug looga baahan yahay inay buuxiyaan shuruudaha suuragelinaya in doorashada ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Kheyre ayaana sheegay in loo baahan yahay in dhammaan hay-adaha federaalka ay ka shaqeeyaan caasimadda Galmudug, isagoo carabka ku dhuftay hay-adaha ammaanka. Hadalkaas ayuu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ka qaybgalayay xuska 26-ka Juun.
Magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo, waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan.
Lama oga jawaabta ay ka bixin doonaan madaxda Galmudug garabka iminka ku sugan Dhuusamareeb shuruudaha ra-iisul wasaaraha uu soo hordhigay. Welina waxaan xal laga gaarin khilaafka kasoo cusboonaaday madaxda Galmudug oo sababay in iminka ay kala joogaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.